Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, xooggaygaan shaacayaa, shantayda inaan dhigtaan naftayda ka sheexsadaa. Shaqaalaanahay anigu, shax iyo turub uma fadhiyo, sidii shiniidoo kalaan rajadu la shaahiidayaa. Gunnimo shaar uma sito, maridoo sharaftayda wacan, shareecada diinta iyo dalkaygan ku shoobayaa. Shalayto waxa ku nool ninkaan muruqiisu shidan, shaabnima doonayo wuxuu cuno sheegan tahay. Dadow adinkoon shiboran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxadi miyuu dhergaa? Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxadi miyuu xor yahay? Shaqaalaan ahay anigu, hurdada kuma shiidi karo, shafkaygoo dhidid lahaa shamsaduu ii soo baxdaa. Dadow adinkoon shib oran haddaad sharashooriseen, shaqaysta ashaa cabe cabe shaxada miyuu dhergaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo idinkaga imanaya magaalada Jigjiga. Halkaad naga daawanaysaan waa SSTV. Waxaan maanta ku sugannahay goob lagu dhaqa dharka, waxaana waraysi la yeelan doonaa milkiilaha goobtaasi oo lagu magacaabo Sadiiq Faarax Xaybe. Dhinacayga ayuu fadhiyaa, su-aalo kooban ayaan weydiinayaa. Marka hore farxad bay noo tahay, Sadiiq, inaan kula kulanno. Marka labaad kusoo dhawow SSTV. Marka kale bal taariikh nololeedkaaga oo kooban annaga iyo bulshada Soomaaliyeedba haddii aad sharaxaad ka siiso.
Marka koowaad waa mahadsantihiin bahda SSTV iyo daawadayaashiinaba. Marka labaad, taariikh nololeedkayga haddaan soo koobo, magacaygu waa Sadiiq Faarax Haybe, saad sheegtay. Waxaan kasoo jeedaa magaalada Qabridahar ee gobolka Qoraxay. Ilaa 15 jirkaygii halkaasaan joogay. Kadibna waan tahriibay, qurbahaan kasoo laabtay 17 sano kadib. 5 sano oo intaa ka horreysayna waxaan joogay Kenya.
Hagaag, markii aad ka tagtay, markii ugu horreysay aad ka tagtay deegaanka Soomaalida ee aynu hadda ku sugannahay, xaggeed u horreysay?
Markaan ka tegay halkan waxaan ku horreeyey Kenya, xeryaha qaxootiga ee maaragtay Dhadhaab baan joogay, gaar ahaan Ifo. Madrasaan halka ku bartay muddo adigu 5 sano ah. Kadib anoo madrasada dhiganaya baa waxaa igu dhacay cudurkan buufiska la yidhaahdo. Kadibna waxaa igu dhashay inaan Libiya aado oon tahriib aado. Intaas wixii ka dambeeyey Talyaanigan galay. Talyaanigana waan kasii tegay oo ilaa Norway baan soo joogay. Marka muddo dheer oo adigu 17 sano ah yaan Yurub ku sugnaa, aduu hal sano oo Talyaani ah iyo 16 sano oo Norway ah.
Hagaag, marka aad Norway tagtay, dabcan sanooyin baad halkaa ku sugnayd, maxaad ku baratay halkaas?
Waxaan ku bartay runtii waxyaabo kala duwan. Waan shaqaynayay adigu muddo 7 sano meelahaasa, xirfado fara badan iyo bini aadamka xaggaasi siduu u nool yahay iyo inuu qofku waxyaabo badan ka shaqayn karo yaan kasoo bartay. Waxaana ka mid ah shaqadan hadda aan ka shaqeeyo.
Hagaag, marka aad ka soo laabatay Norway, goormaad kusoo laabatay deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda deegaanka Jigjiga?
Waxaan kusoo laabtay bishii labaad 2017-kii.
Waayahay, Jigjiga waxaad ka furtay xirfad shaqo inta badan Soomaalida aan lagu aqoonin.
Waana shaqada maaragtay loodhariga loo yaqaano. Shaqadaasaad hadda ku haysataa. Dabcan mar dhexdaas ahayd oo aad saxaafadda maaragtay Soomaalida qaybo ka mid aad waraysi siisay, waxaad sheegtay in caqabado badan maaragtay ay shaqada kaa soo daakhileen intii aad haysay. Bal markii aad Jigjiga timid ee aad shaqada ka furtay, caqabadii ugu horreysay ee kula gudboonaatay maxay ahayd?
Caqabadii ugu horreysay ee ila gudboonaatay waxay ahayd, inta badan dadku markuu qofku qurbuhu ka yimaado wax kale ka aaminsan yihiin, inuu boorsooyin lacaga wato bay ka aaminsan yihiin, inuu kibir badan yahay bay ka aaminsan yihiin. Waxyaaba badanoo marka layga filayey baan yaan anugu la imanin. Anuu horta lacag meesha kalama imanin, waayo aragnimo baan kala imid. Lacag bayaana kala imanin, anoo caafimaad qaba haddaan ka imid baabaan ku faraxsanahayba. Midda labaadna, nin dee 17 sano Yurub ku maqnaa, meeshii lacagta qandiyada loo tolan jiray oo yidhi dhar baan reer Jigjiga u dhaqi, dadku way qaadan kari waayeen. Marka arrintaas caqabado weyn noqotay oo gaar ahaan qaraabadii iyo dadkii ehelka ahaa iyo mar baaba cileej lay geen gaadhayba.
Waayahay, adigu markii hore adiga oo tegey waddan ka mida wadamada barwaaqa sooranka lagu tilmaamo, gaar ahaan qaaradda Yurub ku yaala oo ah waddanka Norway, oo dadka Afrika jooga ay aad u xiiseeyaan inay tagaan, maxaa kugu dhaliyey in aad Norway ka soo noqoto oo aad deegaankaagii dib ugu soo laabato oo Afrika ka mida, oo weliba Afrika goobaha maaragtay saboolnimada badan ay ka jirto ka mida, inaad ku soo laabato oo aad xirfadan la timaado ood xirfadan ku shaqayso, oo inta badan aan ognahay Soomaalidu inaysan maaragtay dadka xirfadda ku shaqaystaay uu ku yaryahay, maxaa adiga kugu dhaliyey?
Waa su-aal fiican. Waxaa igu dhaliyey marka koowaad anuu xaggaas nolosheeda kumaana soo qancin. Noloshu ma aha un inaad guri iyo wax lamida aad haysato. Aniga oo guri haysta oo gaari anigu aan leeyahay wata oo xaas leh oo maaragtay dadkaygii ku dhex jira jaaliyadda Soomaalida oo weliba dadka maaragtay la xushmeeyo ka mid ayaan ku qanci waayey nolosha. Waayo dhaqankiibaa kaa maqan, diintiibaa kaa maqan, bii'adiibaa maaragtay ku saameynaysa qaabkii loo noolaa. Marka culays fara badan iyo qaadan waa yaa igu dhacay aniga. Intaas waxaa iisii dheeraa sharcigii oo xoogaa laygu yara dhibay. Marka waxaan isidhi, niyahow, markaan dib u fekeray, Ilaahay baa ku jecelba, meeshaan iskaga tag baan sidhi. Marka waxaan go-aan ku gaadhay inaan dalkayga kusoo noqdo, inaana wax dhibaataa la kulmaynin haddaan nabadgelyo iyo xorriyad aan helo, wax kaloo iga maqan inaysan jirin. Xirfadanna hadda ka hor baan laundry kasoo shaqeeyey muddo 3 sano ah. Ha, magaalada maaragtay Drammen ee dalka Norway meel ku taallaan kasoo shaqeeyey. Marka waxaan ogaaday doobiga ama laundrygu inuu yahay wax lacag badan, isla markaana aan caqli fara badan aan u baahnayn. Marka taas ay ku dhalisay inaan halkan ka bilaabo.
Waayahay, markaad Jigjiga timid ee aad shaqada furtay ee laundryga, dabcan sida aad horey waraysiyo aad bixisay aan uga dhegeysanay, caqabad badan oo dhinaca weliba qaraabada ah maaragtay yaa kaala soo daristay. Bal ka waran caqabadahaas, xaggee marayaan?
Caqabadahaasi hadda way kala degeen 90%. Alxamdulilah, dadku inta badan si kaley u haysteen barnaamijkan, laakiin bulshadu falcelintii ay ka bixisay waraysiyadii hore laga qaaday yaa wax badan xagga qaraabada oo kaleeto ka bedelay. Dhalinyarada Soomaaliduna lama yaabaan hadda shaqooyinka noocan oo kale ah. Iyagu way ka xishoodaan dabcan inay qabtaan, laakiin qof qabanaya hadday arkaan, dad badan oo nagu bogaadiyaa jira oo maaragtay dhahaa horey usii socdo, adeegan waa loo baahnaa. Laakiinse dee marka si loo eego, markaad qofka saa u eegto in shaqadani shaqa la yasa tahay, adigu waa dareemaysaa.
Waa hagaag. Caqabadaha marka noocaas ee inta badan kusoo wajahayay, ma qaraabada unbay kaasoo wajahayeen keliya, mise Soomaalida ku nool Jigjiga intooda badan way kaasoo wajahayeen?
May, inta badan qaraabaday ahayd oo dee sumcad wax la yidhaahdaa jira, reerka sumcaddiisa, reer baad xidid la tahay, waxyaaba badan baa jira oo dadku waxoogaa afka iga yar dadbaan markay arkaan. Laakiin dadka kale reer Jigjiga arrinkan way soo dhoweeyeen, wayna ku farxeen, wayna igu bogaadiyeen oo runtii dee waxyaabo badan oo farsamooyin yaryar oo xagga aan kasoo bartay oo aan kusoo kordhiyay meeshan baa jirta. Qalab casriga meeshan ma yaallo, laakiin qaab kale oo yaro nidaamsan ayaan dadka ugu shaqeynaa.
Waayahay, dadka faamilka ama qaraabada ah, adigu ma dareensan tahay in maaragtay shaqadan maadaama Jigjiga ka hayso, in sida iyaguba hore u sheegeen in sharaftoodii iyo karaamadoodii aad wax u dhintay?
Maya, waxaan anuu dareensanaya inaan sharaftoodii iyo karaamadoodii kor u qaaday, sababtoo ah Maadaama oona lacag la imanin, haddaan iyagii aan halkan ugu yimid aan culays ku kor noqon lahaa oo aminka wax lay ururin lahaa oo midka dowladda ka shaqeeya la dhihi lahaa soo shaxaad, oo maaragtay ka ganacsiga haysta aan maaragtay daba fadhiisan lahaa oo gurigiisa culays ku noqon lahaa, culays bay noqon lahayd iyo karaamo dhac. Laakiin hadda waxaan aaminsanahay nin waxaan ahay usoo kordhay oo qaaraanka la bixin kara oo maaragtay iyagii wax bari kara oo ka qayb qaadan kara. Marka wanaag baan usoo kordhiyaan aaminsan.
Aad iyo aad. Waa hagaag. Markii aan aad qiimayso maaragtay qaabka meeshan ay u shaqayso oo kaleeto, qaab nooca ay kugu shaqaysaa, ma isleedahay macnaha faa'iidooyin badan baad ka gaadhay oo ujeeddadii aad u furtay faa'iidooyin badan oo la xidhiidhaad ka gaadhay, mise weli maaragtay hawshii dhexday kuu maraysaa oo heerkii aad rabtay ma aadan gaadhin?
Weli horumar ma samaynin fiican oo la taaban karo, marka laga reebo khasaalad yar oon meesha keenay iyo dee shacabkii oo kor u kacay, baahida loo qabo kor u kacday. Laakiin horumar weyn oo hadda la taaban karo oo aan sameeyey ma jiro. Sababtuna waxaa weeyaan waxaan u baahanahay qalab aan adeegayga ku horumariyo, qalabkiina weli maanan, xoogaa waqti bay qaadanaysaa inaan keeno.
Waayahay. Dhinaca customka markii la yidhaahdo, inta badan ee Jigjiga waxaa hawshan noocan oo kaleeta ka haya dad ajaaniba ama aan maaragtay ahayn Soomaali aan ahayn. Ajaanib waxaan ka wadaa dadka kale ee qowmiyadaha kale Etoobiya maaragtay u dhashay ee aan reer Jigjiga ama Soomaalida aan ahayn. Dadkaasaa inta badan shaqooyinka noocaasa lagu yaqaanaa. Bal customka ilaa iyo maaragtay intii aad shaqadan furtay eed hawshan bilowday, customkaagu sidee usii kordhayaa? Dadku say kugu soo dhiiradaan ay kugu yimaadaan? Mase aragtay dad maaragtay waraysiyadii hore lagaa qaaday kaasoo tix raacay oo sidaa kugu yimid?
Way jiraan dad fara badan oo intii maaragtay barnaamijkayga lasoo daayey igu soo xidhmay baa jira, maadaama oo Soomaalidu ay ku yar tahay shaqooyinka noocan oo kale ana Soomaalidu aad bay maaragtay iisoo dhoweeyeen. Sababtuna waxaa weeyaan qaabka aan wax ku dhaqnaa kala duwan, dadkan kale isku nadaafad ma nihin. Inaad aragtay in kale mooyaane, Addis Ababa markii maaragtay bulaacaduhu soo fatahaan ay dariiqyada ordayaan, baabuurtay ku maydhaan qaarkood oo dee biyo caadi u arkaan. Marka dadkeennuna maadaama dad muslin ay yihiin, annaga aaminaad gooniya bay noo hayaan, nadaafadoo kaleeto way ku qanacsan yihiin. Gooni baan qof walba dharkiisa ugu maydhnaa intii laysku wada dari lahaa. Marka dadku kor bay mar walba usoo kacayaan. Keliya waxaa naga maqan dadkan dabaqadda sare ah oo dadkan dowladda u shaqeeyay iyo dadka lacagaha le iyo aan weli nagu soo hiranin. Kuwaasina waxay eegayaan dee kabasiteedka iyo mashiinada iyo waxaan haysano oo meesha ka yara maqan. Taana mar dhow inaan buuxinaan rajaynaya insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Dhinaca horumarinta oo kaleeto markii la yidhaahdo, dowladda ma la xidhiidhay deegaanka si maaragtay ay kaaga caawiyaan wax badan oo aad tabayso?
Dowladdu iyada ay la soo xidhiidhay, anoo lama xidhiidhin. Barnaamij waxaa jira hadda kahor SRTV uu iga diyaariyey, madaxweynaha ii yeedhay, madaxtooyadan tegey, wuu i waraystay xaaladeyda, wuu i bogaadiyey, wuuna ii mahad celiyey, wuuna ku mahadsan yahay intaasoo dhan. Wuxuu ii ballan qaaday madaxweynuhu, inaad aragtay iyo in kale mooyaane, inuu maalgelin igu samayn doono oo mashiino maaragtay casriga meeshan la keeni doono. 4 bilood ka hor bay ahayd runtii, laakiin weli arrintii ma hirgelin.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii maxaad higsanaysaa adigu, xaggeed u socotaa?
Anu waxaan hiigsanayaa inaan horumar gaadho. Waxaan hiigsanayaa inaan dhalinyarada tuso in waddankooda dhexdiisa ay horumar ka gaari karaan. Waxaan hawshan ka bilaabay laba baaf iyo haan biyaha lagu shubay iyo wax la mid a. Waxaan dadka tusahayaa in maaragtay eber intii wax laga bilaabo uu qofku hore u socon karo, hamigiisana uu bedeli karo, noloshiisana wax ka bedeli karo. Hadda meel aad u fiican baan marahayaa, sumcad baan ku dhex leeyahay Jigjiga. Markaan meheradaha iyo tago maaragtay waa laysoo dhoweeyaa. Waxaan sharaf baan dareemayaa iyo karaamo. Sharafta iyo karaamada iyo statuska waxa la yidhahdaana ka qiimo badan lacag inuu qofku leeyahay. Waxaana rajaynayaa meel sare oo magaca insha Allahu tacaala.
Waayahay. Dhalinyarada Soomaalida ku sugan deegaanka, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Jigjiga, inta badan shaqooyinka noocan oo kaleeta kuma dhiiradaan. Maxaa fariinood u diraysaa ugu dambeyn?
Fariintaan u diray waxaa weeyaan, idinma lihi doobiilo noqda ama baalashlo noqda ama biyoolo noqda, laakiin waxaan idin leeyahay naftiina ku filaada. Qof walba wuxuu doonay ha qabto. Wax kale haddaadan qaban karin, kaaryoona riix. Haddaad rabto xaani soo gur, xaanida aad baa Jigjiga looga isticmaalaaye. Waxaa la yidhaahdaa waxa ugu wanaagsan ee dadka fuqarada aad ku caawin kartid waa inaad iyaga ka mid noqonin. Marka bulshadeennu si ay u kala fududaato, Bal nin walba horta adigu isku filow, markaa kadibna wixii kaleed ku dari karto af iyo adinba ku dar. Intaasaan kula talin lahaa.
Daawadayaalkaasna waxa uu ahaa Sadiiq Faarax Xaybe oo aan kula kulanay magaalada Jigjiga, gaar ahaan lowdhari uu ku leeyahay caasimadda deegaanka. Waxaan uga mahad celinaynaa waraysigaasi gaarka ee uuna siiyey. Waxaa idinla socodsiinaya waraysiga anigoo ah Nuur Maxamed Cabdi. Dhanka kaamarada waxaa iga caawiyey weriye Catoosh iyo weliba weriye Afakaadha Maxamed Axmed. Inta aynu barnaamijkan mid lamid ah haddii Rabbi qadara ku kulmi doono, dhammaanta iyo isku duuban waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsan tahay, Sadiiq Farax. Guul baan kuu rajaynaynaa insha Allah.
Adaa mudan, walaal.
Haye walaal, aad baa umahadsan tahay.